Subax ayaad badda u malaayo meelaha ka soo qabsaday, malaayo gatay oo soo gatay, malaayo hilib guri la yimid, hilibkii uu halay karsho. Badda u aaday markaas, baddi oo qubaas u aaday. Badda hadduu tegey oo qubaas u tegey, dharkii oo meel dhigtay, ninkii jiniya dafa badda hadduu galay, jiniya horu qaatay, baddi weyntaa la geystay. Jini xad ufilaysa ummadaan miya? Ninkii Ilaahay markiis jiniyaa martay habar habar anyi laga dhigay, oday jiniyaa ninkii xasada, ninkii odayga ahaa hilibkii loo karayay, asagoo 7 cunug soo dhalay, lix.
Yaa aryaadhaha ka warame iyo meel soo fadhiisayey oo waxaa lagu leeyahay ardayo u khudbeeha lagu leeyahay, asoo walxaan jirin iyo walxay ayaga jeebkooda ka keensadeen ay dadku ku khudbeehayaan. Ninaa jini dafay, badow la tegiyey, islaanow ka dhigiyey, toddoba cunugoo ka dhalay, macnaa lix cunugoo ka dhalay maahan, toddoba cunugoo ka dhalay, kii lixaad asoo ka dhalay iyo kii toddobaad asoo ka dhalay ee asigii ninkii jinigaa is dagaaleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta maantiin waa nin salaama meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Mahaan intaad joogtid walxaan ku arkaynin male adduunkan. Hadda waaga hore waxaa la dhihi jiray nin adduunyo joogow maxaa aragtu kuu laabo ma ahayd, iyo nin maxaa la dhahayay inta adduun joogtid geel dhalaya waa arkay. Haddaanse inta adduun joogtid yaa nin jini dafay oo islaan laga dhigay oo toddoba cunug laga dhalay waa arkaysiin. Barnaamijkan ayaa gudaha ugala doonnaa iyo wadaadkan oo dadka iyo soo hor fadhiistay u khudbeehayo ee xadiisyadii nebiyada laga soo wariyey inta iska lalaabeyna meel dhigeen, waxay ayaga jeebka kala soo baxeen iyo wax uu soo akhriyay ma ogiye, ay dadku ugu sheekeeyhayaan ee dadka ugu dhigayaan xadiisyo iyo walax oo laga soo wariyey nebiyada laga soo wariyey ay ka dhigayaan. Asla dhegeysano
Subax ayaad badda u malaayo meelaha ka soo qabsaday, malaayo gatay oo soo gatay, malaayo hilib guri la yimid, hilibkii uu halay karsho. Badda u aaday markaas, baddi oo qubaas u aaday. Badda hadduu tegey oo qubaas u tegey, dharkii oo meel dhigtay, ninkii jiniya dafa badda hadduu galay, jiniya horu qaatay, Baddi weyntaa la geystay.
Waa kow.
Jini xad ufilaysa ummadaan miya?
Umadeena ma.
Ninkii Ilaahay markiis jiniyaa martay habar habar anyi laga dhigay, oday jiniyaa ninkii xasada, ninkii odayga ahaa hilibkii loo karayay, asagoo 7 cunug soo dhalay, lix cunugoo dhalay, kii tobaad asoo caloosh ku sido ay direen, kii tobaad u dhalay direen le.
Haye, wuxuu ku leeyahay shiiqa, ninkii insiga ahayee naagta laga dhigay iyo ninkii jiniga ahayee qabay mugow uurkii toddobaad u lahay ee isdagaaleen, ifuriyo ku furmaayo la isu qabsaday. Hadda mala furay mase uurka muggaa dhashay kadib waa lagu furaha la leeyahay? Shiiqaa nooga sheekeeyhaya ee isdejiya, noowad shiiqow jah waa qiirooday.
Asigii jini, ninkii jiniyaa dirareen. Hadday dirareen jiniga marka waxay sameeyaan, haddii la isfur tago, shiiqi shalka ugu nikaaxa loo tegaa. Shiiqii kumaariya u tegay, wuxuu yidhi: aniga habartan waa is anfici weynay.
Hadda ninkaas ilmaha u dhalay xalaal miya? Waa la isu meheriyaa laleeyahay, sheekh jini isu meheriye. Ya taas naftirkeeda doodaa ka taagan inay ilmaha xalaal yihiin. Ilmahaas jiniga ah ma xalaala mise waa ilmo? Ma shiiqo adigaa lagu weydiiyaha su-aashaas inaad nooga jawaabtidna waa rabnaa minoo videoon soo gaaro.
Isma anfacno, madaxa adeegaa igaga yaabasay, habartaan waa iska furaa hur ma furee haa, nugu jinsi ma aha, ummad kale waaye, habartaan maad ka soo wadgeeyo. Hadda waa lagaa furaa, maad ka soo wadgeeyo, waa soo wedi xeebta oo keen. Ilaahay markiis waxaa usoo naqatay.
Waa la soo furay igaarkii oo naagta laga dhigay iyo lasoo furay aa xeebta la keena lagu leeyahay.
Ragnimiisii usoo noqotay, dharkiisii usoo xirtay. Waxay la tahay inuu intaas sano maqnaayo. Maxaa le todoba inta dhal meeqa kuma taalamo, todoba hal mar la dhalma ah masama kuleela togra. Marka hadduu guriga yimiday, guriga sidiisi waay, hilibkii dabka oo saaran yahay. Habartii oo wariya, aniga imasaa kaa maqnay? Yaa xaa kugu dhacday? Hebel ah waa kana, cunuga sidiisi waay, hilibkii dabka oo saaran, xaa dabka saaran, hilibkaa keentaa saaran, yaa yaxay taas saas, aniga imasaa kaa maqnay? Hadda iga tagta hal saaca malaa iga maqanta. Waayahay, wuxuu war mahayside, aniga waxa wuri habaraan naqday. Haye, ilmaa soo dhalay wuri. Haye, markaasay tiri, hadda iga tagta maxaa soo dhashay? 7 cunugaa soo dhalay, ma dhici kartay tiri, ma dhici karta islam macleesh ma dhici kara oo yiri. Asigana waxaa ku dhacday, ma dhici karta saa ku dhacday. Marka mucjizada rasuulka waa badan yahay.
Adiga waa kaas ka dhaadhici islaanti ka dhaadhici, toddoba cunugaa soo dhalay, islaanaa leega dhigay, intaasaan kaa maqnaa. Toddoba cunug inta lagu dhalaayo waa 7 sano, laakiin jiniyada waxaa waa minidyo ilmaha ku dhalaana oo qabaan. Islaantiyo ka dhaadhici la-ah, jiniyow ka soo wariyey. Waa qisooyinku Waa fara badan yihiin oo ku leeyahay intaasaa naga soo gaartay, in kalena waa noo dhiman tahay, waana sugaynaa. Qisadan waana taabatay uurkeena iyo caloosheenna iyo qalbiyadeennana way qoysay. Waa qiso ku qaadasho mudan. Waxaana soo weri yaa ibagumaha walaxa lagu arkaynin male. Qolo horaa la yaabaneen oo dhehaysay igaar xir ah oo digri ku jiro aa saxaro qabatay, asaa shiiqi loo sheegay. Shiiquna wuxuu yidhi igaarka digrigiisa iskaga sii jiro, saxarada asiga hayso, igaar kalea lagu wareejaa oo digriga ku jirinoo balaanka taaganaa lagu wareejaa, kaasaa suulida aadayo oo hooshi ninkan loogu baahnaa inuu suulidu u aado kaasaa usoo gudaayo, ninkaana digrigiisa iska sii wato. Qolo kalena waa aragnay oo dhahayay igaaraa dhintay, islaantiisa iyo soo gutay, ay soo carartay, ay wadaad u timid, asay tiri odageygiyaa dhintay ee shiiqoo wax sameey. Shiiqyaa lagu leeyahay malagii oo nafta dambiil ku sido oo samada uu sii socdo aa inya laga daba tagay, aa dambiishi lagula dhagay, aa dambiishi hagaf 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 sidii loo lahaa aa maga dambe laga soo qaaday, asaa ninka dhintay aa nafta lagu celiyay, asoo soo toosi. Waxaas oo miiran aa waxa lagu leeyahay waa wadaaddo waaweyn, waa shiiqyaala lagu leeyahay, daday u qudbeehayaan, waxay ayaga jeebabkooda kasoo baxsadeen ee ayagu soo waxaa masheedaana idin soo meeriyey mise jiniya idin soo meeriyey. Horta waxay yihiin intaa ka keenteen? Xadiisyadii nebiyada laga soo wariyena maaha, qur'aankana kuma taala. Waxa aa sheegaysiin meel kaloo laga soo qaadana ma laha. Intaa ka keenteen oo cila? War adduunkan walax kalaa ka jiro, adduunkan waa isbedeli, saa ku ogeedeenna ma aha. Midda kaleete waxaa iiga daran meesha uu ninkan waxa uu ku sheegayo iyo kuwa kale aan aragnay imaha waxa ay ku sheegayeen. Waxaa fadhaan dad badanaa fadho oo dad waaweyn iyo dad yaryarba iskugu jiro waa fadhaan. Haddana qof markaasi nuuxsaay ma leh, waa ku socotaa, waa khiiraysan yihiin gebigooda, ayagoo dhan waa wada murugaysan yihiin. Dhihi maayaan waxaan been waa, intaa ka keentay, intaa ka soo meeraysa dhihi maayaan, waa khiiraysan yihiin. Asal la leeyahay shiiqa ha laga duceysto, shiiqa caadi ma ah, waa duuliya, waa biibiya, baalalow leeyahay, burhaantiisa caadi maaha alagu leeyahay. Ma waxaanaa burhaana? Ma waxaana ujeediinoo beentaanaa burhaana? Wallahi anaga yaab waa aragnay. Yaa idinku fogan, anigana hay dambaajinina. Waxaan idinka ay jawaabkiina kala soo baxdeenna idinka gooni ha idiin ahaato, dadkan ku fasahaadinina oo dadkan beenta ka daaya. Asxaabay, waa idin salaamaa. Mahan waxaa ku arkaysiin kuwo kaloo ka daranna waa jiraan, waan idinla soo wadaagaa. Waxaana walax la fiirsan karo oo la daaban karo oo la dhagaysan karo oo kugu socaaya ma aha. Ee dadka ku socaayaan horta waa dad xanuunsan, Ilaahay ha soo caafiyaa leeh. Dadka waxaan iyo dhegaystaan lasoo hor fadhiisto oo qiiroohayo, dadkaas waa xanuunsan yihiin. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Dadkan dad meehee. Waa idin salaama. Kulankan mid lamid intaa ku kulmi doono oo baraadarkiina Qaraami Boy oo idinkaga tegayo sida ay nabadgelyo. Qaybta TikToka waa igala socon kartiin oo Qaraami Boy ayaa igu qoran. Qaybta YouTube-ka nafsikeedana waxaa igu qoran Qaraami Boy Official ayaa igu qoran. Inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogtana aad baad ugu mahadsantihiin. Videogan haddii uu kusoo gaarana like-ta ha ka ilaabin, waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.